Saa ujeedaan, waxaa ku jira $126.05 ama 126 USDT. Insha Allah Kareem, lacagta ma garanaysaa si fudud ayaan ku sameeyey. Weliba waxay iguma qaadan inaan ku sameeyo waqtiyo badan ama bilo ama wiigag. Hadday u badato 2 days ama maalin iyo badh ayaan ku sameeyey, insha Allah Kareem. Saa ujeedo, halkan waxa waa akoonkayga walletkayga, weliba kama garanaysaa Trust Wallet loo yaqaano, qaybta USDT oo ah weliba TRC 20. Waa qaybta ciddii cryptocurrency garanaysa horta, waa qaybta USDT ga aadka inta badan loo isticmaalo. USDT kale way jiraan ama lacag kale, network kaloo macnaha USDT ama dollar way jiraan, laakiinse USDT ga ugu badan ee inta badan mostly la isticmaalo waxa weeyaan waa TRC 20. Sababteeda isaga waxaa ku jira 64.35 USDT ayaa ku jira oo dollar. Halkan waxaa ku jira qaybtan waa qayb TRX, lacag TRX la yiraahdo. Labadan waa labada magaranaysa ugu famouska ama ugu caansan ee la isticmaalo qaybta cryptocurrency-ga. Isaga ayaa magaranaysaa kuwa kale kuwa xoog loo isticmaalo waa labaa weeyaan. Marka TRX waxaa ku jira isaga 300, waxaa leeyahay 753 TRX ama 753 TRX oo dollar ahaan u dhigmasa meesha uga jeedo 29, 59.39 USDT ama dollar. So adiguna shalay bakri intaa inka badan waa sameyn kartaa. Asxaabtayga inkan badanna way jiraan oo iga lacag badan sameeya iyaguna. Marka insha Allah Kareem, asxaabta kalena aad bay soo codsanaysay barnaamijka Live Good. Insha Allah sida waxaan rajaynaya muuqaalka xiga inaan kaga soo hadlo sida isagoo faahfaahsan sida laysu diiwaangeliyeyso ama sidaad u gelayso. Marka insha Allah Kareem, website hadda ku jira waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa fuyamall.com. Waad ku search garan karaysaa qaybta Chrome-ka. Insha Allah Kareem, saa ujeedo dadkan kuu sheegay bal iga income-ka badan hal mar ay waxa soo gelaya 4709 94, qaar waxaa soo galay 0.01 keliya. Saa loo kala faa'iido badan yahay adduunka magaranaysa weeyaan. Qof walba magaranaysa inuu samirkiisa iyo magaranaysa dadaalkiisa uu abbaaro. Marka insha Allah Kareem, website-ka sida diiwaangelin kutusi doonaa. Waxaan gashan doonaa insha Allah Kareem email baan gashan doonaa. Sidoo kale waxaan gashan doonaa login password wax loo yaqaano. Sidoo kalena security password dhow markii lacag la baxayso lagu weydiin doono. Halkan invite code-ka marka link soo raacaya si toos u helaysa insha Allah Kareem. Kadib marka inta sameyso, sign up baad dhahi doontaa. Sign up marka tiraahdo, meesha ka qoranta sign in baan leeyahay oo gudahan u geli doonaa. Marka insha Allah Kareem, aniga akoonkan ku leeyahay meesha, akoonka markaan gudaha u galo, login success baa laysoo qori doonaa. Waxaan geliyey Gmailkayga, waxaa baan geliyey ujeedo. Marka halkan waxa lagu yiri marka qaybta FIB 0 waa 0.01 baa laga raba keliya. Sidoo kale waxaad gashan kartaa $10 keliya. Markoodna wuxuu kugu bilaabi doonaa $10. Qaybta magaranaysa principalkaaguna waa 10. Every waxaad la bixi doontaa 1.25. Rebatekiisuna waxa weeyaan 12.50% kiiba. Shalba Cream, I know baan taaban doonaa. Shalba Cream, I know markaan taabano, marka koobaad waxaan taabanaya meesha ku qorantay magaranaysaa deposit si aan lacag usoo shubto. Okay, waan ku dhufanaya. Markaas markaan ku dhufto, copy address baan leeyahay. Copy address markaan dhaho, Trust Wallet baan soo geli doonaa. Trust Wallet markii aan soo galo, Trust Wallet markii soo galo gudaha, waxaan taaban doonaa markaa Tether ama TRC 20 baan ku dhufan doonaa. Markii aan ku dhufto, waxaan kusii dhufan doonaa meesha ku qorantay send. 160 dollar igu jiran doonaya 10 ka mid ah si ay 160 igu soo haraan. Paste baan leeyahay halka link ku leeyahay. Halkan waxaan gelin doonaa markaa 10 USDT. Kadib continue baan leeyahay, confirm baan sii dhihi doonaa shalba Cream. Confirm markaad dhahdo, waa kasoo baxaysaa website ka, kasoo noqonaysaa, waa kasoo noqonaysaa. Markaa shalba Cream, 10kii dollar meesha kugu jiray iyo tobankii marka la sugay 20 bay noqdeen. Waxaa laga furay markaa FIB 1 baa laga furay. FIB 1 baan ku dhufanaya. FIB 1 markaan ku dhufto, everyday waxaan ka qaadanaya min 0.63 ayaan ka qaadan doonaa shalba Cream. Kaa koobaad waan iibinaya markaa aduu wax murahaada gaariga wax noocaas ah kaas weeyaan. Sidoo kale kana waa daaqadaha yarar waxyaabaha la geliyo, isagana waa ku dhufanaysaa. Hadda tlo already 0.36 iyo 0.36 baan qaatay. 21.26 waa meesha iisoo galay oo ah faa'iidadeydii ah oo $1.26. Meesha ku qorantay withdrawal baan ku dhufan doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa waa lacag la bixistii 1.26 ayaan gelin doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa shallow cream passwordkayga. Passwordkayga markaan geliyo, halkan waxaan gelin doonaa address USDT. Marka intaas sameeyo, halkaa door iyo lix labaatan cent waan la bixi doonaa. Confirm baan dhihi doonaa shalba Cream. Confirm markii aan dhaho, withdrawal success baa laysoo qoray, already way baxday. Meeshii waxaa igu soo haray labaatankaas oo tobankayga kamid yahay oo $1.26 marka aan gain gareeyay ama aan return ku sameeyay, dib la noqday shalba Cream. Inta dambena everyday waan lasii bixi doonaa markaas oo marba marba kasii dambeysa commission wiisii badan doonaa ama income-kayga wiisii badan doonaa. Saa ku qorantay meesha imika boqol hal door iyo lix labaatan cent baan helay oo ah imika tii aan la baxayay.
Marka insha Allah Kareem, waxaan ka rajeynaya inta muuqaalka xiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan muuqaaladaas iyo websites kale iga codsanaysaan dhammaantoodba inaan haddii waqtigu ii saacido, kolley waqtiguna waa iska yar adagayay, inaan insha Allah Kareem sida ugu dhaqsiya badan dhammaantood meydka sameeyo. Aadna waa mahadsantihiin.